Waayahay, Master Muuse, waxaan ku weydiinayaa hadda Ifraax Khaliif miyay still kuwa caroonaysaa mise kale wixii waa ka xaalmarisay, xaala mastuur ayaad siisay, yacni waa ka qancisay, waana u caddaysay waxaan inaadan farac iyo isir aadan u lahayn, aqoon iyo aqoon daran aadan u lahayn, inay waxaasi accident ay ku dhacday aadan ogeyn? Hadda wixii ay ku dhacday ma u sharaxday taas?
Ma u sharaxay, si walba dhahay Ifraax, si walba, laakiin ilaa hadda wax natiija ma hayo, way xanaaqsan tahay.
Still way xanaaqsan tahay?
Way xanaaqsan tahay.
Okay, Muuse, maxaa kula gudboon marka haddii inaad samaysid? Ii sheeg.
Wallahi dee maadaama Ifraax waan jecelahay, mana jeclayn hawshan iyo dhibkan iyo waxan inay dhacaan, laakiin hadda waxay la gudboon dee sidii aan bal ku xal marin lahaa oo ku raali gelin lahaa, si kasta ay noqoto.
Waa idin salaamay meel walbo aad joogtiin. Waxaa idin leeyahay waxaa idin tahay wanaagsan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Welcome back with another video. Maanta waxaan ka dhex muuqanaynaa the one and only Ifraax Khaliif and Muuse Enjoya channelkooda. Run ahaantii xaaladda jirta waa ka warqabtiin, mana doonaya hadda inaan sii falanqeeyo iyo faahfaahin dheeraad ah inaan sii galo. Dhab ahaantii Muuse aniga ayaa halkan ugu yeeray, aan doonaya waxyaalo kooban oo aan doonayo in aan ka wareysto, anigoo og idinka oo wax yar iyo inka badanba aysan ka ogeyn ayaan doonayaa waxyaalaha qaar inaan idin faahfaahiyo oo weliba hortiina inaan idinku caddeeyo. Sababta aan sidaas u leeyahay waayo waxaa wada arki jirteen waqtigaal fara badan in la wada qoslaayo, la wada farxaayo, la wada murugaayo. Haddabana meeshana waa inaysan ka maarmin misena inaysan ka ahaanin haddii ay timaado in qalalaaso ama buuq ama xoogaa yar is-afaham waa sida loo xalin lahaay iyo sida loo basareyn lahaay inaad gobdood ka noqoteen, waayo waqtigii horeba xaaladaasi idinka aa u joogteen. Si walba ay ahaato, Master Muuse, number one, soo dhawo, my brother.
Aad iyo aad, Enjoy, waa dhowahay walaalkay.
Aada u mahadsan tahay imaatinka aan kuu yeeray aa iga ajiibtay in halkan aan iskugu yeerno anagoo wada joogo oo tiimkoo wada joogo, inaan gooni kuu soo baxsado. Aan doonayo in muuqaal yar in aan kaan sameeyo. Arrinta aan doonayo inaan kala hadlana waan kuusii bilaabay, laakiin kuma dhammaystirin. Wixii faahfaahin halkan aan ka arki doonaa. Soo diyaar uma tihid, Master Muuse?
Aad iyo aad u diyaar baan ahay, walaalkay.
Aada u mahadsan tahay. Mar Muuse, waxaan ku weydiinayaa siday wax u dhaceen ayadoo kooban oo aadan fogaaneynin in aa ii sheegtid muhiimadda iyo sababta ay Ifraax Khaliif ay kaaga carootay, ay kaaga xanaaqday, adigoo in yar kooban ii sharxayo ayaan doonayaa.
Aad iyo aad baan uga xumahay.
Waa garta.
Mana jeclay in saas dhacdo.
Sa.
Dee horta xaalad wax kasta way dhacaan adduunkan.
Waa garta.
Laakiin musiimo baa layidhi hal baa la siistaa.
Waa garta.
Wax kasta waa la hubsadaa.
Si fiican.
Isma boodo.
Sa.
Marka horta arrin baa yar dhacay aniga Ifraax horta dhexdeeda oo xagga oo video ah maalin soo deynay. Maalin hore xataa duubnay.
Si fiican. Sa.
Laakiin maba jeclayn ba videoga in la soo daayo. Ani xaggayga raalli xataa kama ahaynba.
Yacni xilliga lasoo fasaxay videoga xilli ka hor ama muddo ka badan ayaa la duubay, macnaheed saas waa miya?
Saa, waqti hore duubnay.
Like meeqa maalmood ama low videogaas la haystay?
4 maalmood ilaa 5 maalmood la haystay.
5 maalmood daa la haystay aan la soo dhigin oona uu duubnayo.
Uuna duubnaa.
Okay.
Marka anigaba jeclayn ba lasoo dhigo, laakiin iyadaa soo dhigtay.
Sa.
Markaas aad iyo aad baan uga xumahay inaa macnihii oo qaladkaasi dhaco.
Maxaadan u jeclayn videogaas in lasoo dhigo maadaama ogeed in la duubay?
Maadaama oo la duubo waxaan u jeclayn wixii macnihii way dhaceen, soo maaha?
Si fiican.
Waxaan jeclayn wixii way dhaceen, mana jeclayn waxaas inay dhacaan oo macnihii waxay videoga
Waxaa ka baqaysa haddii lasoo dhiga in yani dadka sidaan oo kale oo idinku xiran inay dhibaato dareemaan oo qalbiyadooda ay jabto, maadaama ay jeclaayeen wanaagiina iyo horumarkiina iyo farxaddiina.
iyo aad. Si fiican.
Sidaas darteed u diiday.
Labadeeda iskaa jecel yihiin, mana jeclo mar walba Ifraax ama inaan ka weysiiyo ama aniga iyada iga weysiiso. Marka haddana way dhacday, adigoo hubsiima hal baa la siistaa baa layidhi. Marka wixiina dee say ku dhaceen si yaro waxay ku dhacday lama filaan ah.
Waayahay, labada halka channelba waxaan ogahay in adigana mar gacanta aad ku haysid, sidoo kale Ifraxna aad ku hayso. Yaa sabab u ahay inuu videogaasi soo dhigo, maadaama adi aa ii sheegtay inaadan jeclayn in videogaas lasoo dhigo?
Videogaas waxaa aan jeclayn, iyadaa soo dhigtay.
Ayadaa soo dhigtay?
Ah.
Oo weliba adigoon ogeen?
Anaan ogeyn.
Okay.
Iyadaa soo dhigtay.
Waayahay, horta aad iyo aad aa u mahadsan tahay, Master Muuse. Dhibaatadana waan dareemi karnaa meesha dumarna yacni mar walba waan dareemi karnaa, sababtoo ah diinta Allah subxaana wa tacaala wuu ku sheegay, Soomaalida mahmaayahooda waa lagu sheegay, dumar haddii aad doonaysid laba mid aa lahay: ka sawar ama u samir.
Oo, aad iyo aad baan Sawir ama ku sawir.
Waxaa waaye enjoy aa naqati, naagaa rabtaa inaa enjoy noqotid, dumar ma jeclaati? Haa, waa inaa u sawartaa.
Si fiican.
Okay, sawar ma kariyaa tiri, ma fahamtay? Ma awooda inaan sabro. Waa dumar oo dhan waa inaa ka sawartaa.
Aad iyo
Iska ilowda, waxaa noqonaya xur enjoy ee noloshiisa u nool. Laakiin dumaraan jeclaaday, xaasaan rabaa inaan yeeshto, lamaana rabaa inaan yeeshto, kurbadooda waa dhib badan tahay, hadalkooda wanaag adi aa u dhahday aa xumaa lagugu bedelaya.
Aad iyo aad.
Jecel enjoy ay kugu noqonay, su'aal walbo aa weydiinaysid xumaana u fasirinay, adi ma lagu soo koobi kara. Macnaheeda oo kooban waxaa waaye falaartaas yar, feertaas yar aqalo ana lagu sameeyey.
Aad iyo
Haddaa isku daydid waa toosina, haddii aa dhahdid never ever way jabaysaa. Soo dad waxaa fiican mar walba inaad tartiib tartiib xaala mastur u habaysid, si walba ay ahaato. Muuse, gabadha waan garanayaa, Ifrax horta aad iyo aaday ku aaminsan tahay, adigana sidoo kale. Intaan idinka garanaya iyo inta badanba dadka kale ay og yihiinba. Arrintaasna haddii la fiiriyo arrin weyn ma aha. Muuse, maanta adiga ayaa nin rag ah, waxaan kaa doonayay si walbo ay sameyso, ay u carooto, in aad ku qanciso, ku xanaajiso ama ku yacni ku tashkuulisid in videogaasi Ha ku raaligelisid inaysan soo bixin.
Raaligelisid.
Teeda kalena qaladka ugu weyn adiga aan kugu haysto waxa waaye videoga waan daawaday, gacan qaad iyo waxyaala oo yacni oo too much ah ayaa meesha ka dhacay ya oo aad dareemi kartid, ma fahamtid?
Gacan qaad.
Marka haddii aan ku dhahayo marka waa inaa u sawartaa ama u sabirtaa, markii aan ku dhahayo adaa nin rag ah aan ku dhahayo waxay ahayd maadaama ay ogay ayad hadda inay gacan ay ku qaaday ama aflagaada ama kaa xanaajisay, inaadan adi waxba u qaadin.
Si fiican.
Way adi aa ugu qaaday gacan? Ii sheeg marka.
Iyo maadaama horta dumar horta gacan looma qaado, laakiin xanaaqa ayaa iga tambadiyey. Aniga control waayey, controlkii baan aan qaadan waayey. Qofku markuu bini'aadamku inuu iscontrolo weeyaan, laakiin ma iscontroli kari waayey, way iga tan badatay. Horta naagtaa ay soo wacday, horta anu wallaahi oo bilaahi oo tallaahi naan garanayn cidda ay tahay iyo waxay tahay iyo meel ay ka soo jeedo iyo waxay tahayba garan maayo. Si keliisina wixiina ku dhaceen.
Waayahay, naagtaasi kusoo wacaysa barankayga horta yaa sameynaya? Ma adigaa sameynaya mise ayadaa sameynaysay?
Iyadaa samaynaysa.
Okay, ayadaa sameynaysay, waan ogolahay. Teleefoonkaaga marka isla joogitaankeeda, maadaama muddo fara badan aa isla joogtiin, xilligaala fara badan, waqtiyaal fara badan aa wada qaadanaysiin, marka accident ayay kugu soo wacday miyaa naagtaas?
Accident baa ee gabadhan igu soo wacday.
Haye.
Mana aqaani, laba mar waa yaabay, number anaa aqoon weligeena arkin.
Laakiin haddii la fiiriyo markii codka la furay, teleefoonkii aa la hadashay, qof ku garanayo oo aqoon heer sare kuu leh ilaa muddo fog amal ayay u ekeedba qofta. Sidee u oranaysaa marka adiga qoftaas yacni maba garanayninba amal?
Wallaahi anigu nambarka si walba u fiiriyey, dhinac walba ka fiiriyey, nambarkan weligay ma arkin. Gabadha xataa codkeyga si walba yaa waaye. Waxaa laygu bilaabay keliya sheekada baby baby baa igu bilowday. Gabadh waa taqaanaa, gabadh iyo gabadh laysma tusi karo, markaa dhibkayga leedahay.
Si fiican.
Dee Ifraaxna halkii bay ku xanaaqday, anigana markaas controlkii iyo waa anigana emotional baan noqday, maadaama aan wixii waxaa ugu daran waxaanad adiga wixii ayna kugu caddayn oo haddana lagu leeyahay waad samaysay, waad samaysay, waad samaysay.
Ha, aaday u xanuun badan tahay, waan dareemi karaa. Okay, adiga ma garanaya ay tiri, marka ayada aqoon miyay u leedahay gabadhaas ku soo wacday? Codkeeda miyay aqoonsatay Ifraax?
Aqoon uma lahan, laakiin waxa u aqoonsatay inay gabar un tahay.
Siday ugu xanaaqday marka qof aysan aqoon u lahayn oo adig ku soo wacday, adigana aadan garanaynin, aa u sheegaysid ma garanayo aad leedahay?
Wallaahi enjoy, horta marka hore qofka hadduu ku jecel yahay, dee gabar horta wuu ka xanaaqaya. Gabadhahana gabadha kale lama tusi karo, moogta. Gabar gabar lama tusi karo, oo macnihii dee iyadana masayr baa ka keenay. Maadaama qofku ku jecel yahay wuu ku masayraya, marka masayr baa ka keenay Ifraaxna saas macnihii ma garanaysa, laakiin gabadha ma taqaano.
Si fiican. Waayahay, Master Muuse, waxaan ku weydiinayaa hadda Ifraax Khaliif miyay still kuwa caroonaysaa mise kale wixii waa ka xaalmarisay, xaala mastuur ayaad siisay, yacni waa ka qancisay, waana u caddaysay waxaan inaadan farac iyo isir aadan u lahayn, aqoon iyo aqoon daran aadan u lahayn, inay waxaasi accident ay ku dhacday aadan ogeyn hadda wixii ay ku dhacday? Ma u sharaxday taas?
Ne u sharaxay, si walba dhahay Ifraax, si walba, laakiin ilaa hadda wax natiija ma hayo, way xanaaqsan tahay.
Still way xanaaqsan tahay.
Way xanaaqsan tahay.
Okay, Muuse, maxaa kula gudboon marka haddii inaad samaysid? Ii sheeg.
Wallaahi dee maadaama Ifraax waan jecelahay, Mana jeclayn hawshan iyo dhibkan iyo waxan inay dhacaan, laakiin hadda waxay la gudboon dee sidii aan bal ku xal marin lahaa oo ku raali gelin lahaa, si kasta ay noqoto.
Aad iyo aada u mahadsan tahay, Master Muuse. Su-aalahay intaas ayaan ugu baxaa. Tala iyo tusaale ayaan ku siinayaa. Sidaan hore kuugu sheegay, dumarka ka samir ama u samir ayaa hole roo yiri. Run ahaantii waan ogahay qiimaha iyo qadarinta ay halkaaga ama xaggaaga ay ka taagan tahay Mrs Ifraax. Sidoo kale anagana, please and please, waxaan ka codsanayaa in go-aankeeda hadda maskaxdeeda waxa ka guuxaya inaan never ever marnaba aadan ku raacayn. Run ahaantii qof qalbi wanaagsan ayaa tahay, waa ku aaminsanahay, waana kugu taageersanahay. Waxaan kaa doonayaa si walba ay suurtagal ku noqonaysid inaad maskaxdeeda furfuri kartid. I know nin ragaa tahay, waa kugu kalsoonahay 100%. Dumar waaye, waa very emotional waaye, very sensitive waaye. Xaaladaha sida ay u jiraan inaad ka rogtid, sida ay ku wanaagsan yihiin inaad u samaysid. Waxaan doonaynaa wanaagiina, wadajirkiina, farxaddiina iyo qosolkiina. Ma dul qaadan karno. Tiimka waa wada imaadiin. Haddii wada imaadiin labadiina oo isku fuursan oo wejigii isku kadkadwadaay, anaga aad iyo aad ayay noo dhibaysaa. Dadka waa duulal iyo askar iyo ilaalin lagu dirsaday waaye, aan lagu dirsan waaye. Waayo wax walba wejigaa ku qoran way dareemi karaan, wayna fahmi karaan. Waxaan kaa codsanayaa in dadaalkaaga aad samaysid. Anigana garabkaaga ayaan taaganahay, cid walbana garabkaaga ayay taagan yihiin. Tiimkoo wada idil dhan in aad wadajir noqotiin, farxadda aad dib usoo laba kaclaysiin, aadan ka caajisin, aadanna break u qabanin. Ifraax waa dumar waaye, waana ogahay 100% inaysan kaa fogaan karin, kaa ahaan karin, ay ku jeceshahay. Taasi ogow, xusuusnaaw, niyadaada ha gelin adkeentaas iyo xanaaqaas iyo fogaanshahaasi cid kale inaysan ka keenoonin. Caradaas iyo maseerkaas waaye. Qof hadduusan dhibic yar kuu haynin, Ilaahay iga sareeya inuu dhibic yar kuu dareemaynin, mala socotaa? Marka adigana waan ku baryayaa, gacanka hadalka aad samaysay taawase waa qalad, waana iga jaahil bixisay.
Maya,
Waxaad tiri carada ayaa iga keentay.
Control, control.
Controlka aa iscontroli weysay, qalad wuu ka dhacaa, waana kasoo laabanaysaa. Soo diyaar uma tihid maanta hadda Ifraax haddii kuu timaado inaad wax walba qalbigaaga nadiif ugu dhigaysid?
Wax walba ay tiraahdo maanta waa sameynaya.
Aniga ayaa iga sugaysaa.
Aad iyo
Wax walba dib dambena message iyo qoraal uma diri kartid, mana wici kartid, mana hadli kartid. Sababtoo ah waxaa laga yaabaa inay kasii carooto, ma fahamtay? Balse aniga waqti isii, aniga soo xal mastuureynayo, waan fahamsiinayaa dhanka ay waxyaalaha ay ka tabanayso. Maadaama adi aan waraysi kugu yeeshtay, aana caddaystay, aniga ayaa soo xal waraysanaya. Waxaana kuu ballan qaadaya, hadduu Ilaahay idmaayo, ayadoo faraxsan, qanacsan, inaad wadajir ahaan doontiin. So sidaas maa?
Insha Allah.
Thank you, brother.
Aad iyo aad waa mahadsan.
Aad aa u mahadsantahay.
Garabkayga intaad noqotay. Aad iyo aad waa mahadsantahay.
Sidoo kale waa istaahishaa, my brother.
Insha Allah.